بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay silsiladii Khaalid ibn Lwaliid Almakhsuumiyi, taarikh nololeedkii aynu ka warramaynay Khaalid ibn Lwaliid oo ahaa sayfullahi almasluul, seeftii Allah ee galka la-ayd. Walaalayaal, xalqadantii ka horreysay waxaynu kaga soo warramnay ghaswu fatxi Maka, duulaankii lagu furanayey magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, iyo sidii uu uga qayb galay Khaalid ibnulwaliid furashada. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay Khaalid ibnulwaliid oo markaa soo burburiyey sanamkii Cuso la dhihi jiray ee ooli jiray deegaanka Nakhla. Waxaan kaloo wax ka tilmaamnay yacni qadiyadii reer Bani Judayma ee markaa yacni si dadkii sida muslimiinta sida qaldan loo laayay. Arrintaana waynu ka warramnay. Walaalayaal, Khaalid lama casilin, xilkiina lagama qaadin, lagamana xayuubinin. Subxaan Allah, ee nebigu mansabkiisii iyo hogaannimadiisii iyo imaaradiisii waa u daayey, sala Allahu calayh wasalam. Markii haddaba la furtay magaalada Maka, nimankii Quraysheed markaa laga gacan roonaaday, ayaa waxa ay u cuntumi weyday guusha weyna intaa la egi qabaa'ilo kale oo Carbeed oo magaalada Maka markaa ka agdhowaa. Qabaa'iladaas waxay ahaan reer Bani Hawaasin iyo reer Taqiif oo deganaa magaalada Daa'if, iyo qabaa'ilo kaloo badan oo Carbeed oo reer Bani Nasri iyo reer Jushum iyo Sacad Bani Bakri. Qabaa'ilo badan ayaa markaa ay u cuntami weyday arrintaasi. Warkaa wayse soo urursadeen, waxay dheheen: "Maxamed baanu weerar ku qaadaynaa." Nin baa madax u ahaa la dhihi jiray Malik ibni Cawf. Ninkan Malik ibnu Cawfna wuxuu soo ururiyey sidoo kale dhammaan raggii meesha marayey, dumarku ay wada qabeen iyo carruurtoodiibuu meesha keenay iyo xoolahoodii. Markii la weydiiye, lagu dhahay: "War xoolaha xaggaad maxaad u keenaysaa goobta dagaalka? War carruurta iyo dumarka maxaad goob dagaal u keenaysaa?" Wuxuu dhahay: "Waa si ay ugu dhiiradaanoo ay Maxamed maanta isaga dhiciyaan," ayuu yidhi. Sidaas uu fatwooday qoomkiisii. Walow uu jiro oday markaa qabaa'ilka reer Bani Hawaasin ka mid ahaayo Durayd la dhihi jiro, oday waayeeloo indhabeelay oo markaa, subxaan Allah, kala teliyey ninka la dhaha Malik ibni Cawf inaanu carruurta iyo dumarka goobtan dagaalka aan la keenin. Wuu diiday markaa ninkii la dhihi jiray Malik ibni Cawf. Sidii baanu markaa ku adkaystay. Ciidankii markaa Carbeed ee reer Bani Hawaasin way is urursadeen, waxay yimaadeen waadiga ama togan loo yaqaano Xunayn. Xunaynna wuxuu u dhow yahay, walaalayaal, magaalada Maka ayuu dhowr iyo toban mayl u jiraan, weliba khaasatan dhanka buurta Carafo marka laga soo baxo xagga marka laga socdo waa waadi ama tog ku yaalla wey. Nebigana calayhi salaatu wasalaam warkii ayaa gaadhay. Dabadeedna yacni wuxuu urursaday ciidamadiisii. 19 maalmood kadib markii uu furtay magaalada Maka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka soo baxay magaaladii Maka. Uu ka soo baxay isagoo kuusoo wajahan halkan markaa nimanka Carbeed ay isku soo urursadeen. Waxay ahayd maalin Sabtiya, bishii Shawaal 6deedii, sanadkii sideedaad ee Hijiriyada ayuu nebigu soo baxay, isagoo ay la socdaan ciidamo tiradoodu ay gaadhayso 12,000 oo ciidan. Subxaan Allah, markii hore uu imanaya magaalada Maka waxay ahaayeen 10,000. Labadan kunna waxa weeye waa dadkii reer Quraysheed iyo dad markaa xadiidu cahdiya, yacni dad diinta cusub, diinta ku cusub weeyaan oo markaa soo raacay ciidanka. Walaalayaal, haddaba markii 12,000 oo ciidan ay muslimiintii ay noqdeen ayaa waxaa soo galay markaa isla weyni. Waxayna dhaheen: "Maantana lama jebinayo," ayay dhaheen. Subxaan Allah, maantana lama jebinayo, ayagoo dib u xasuustay goobtii dagaalkii Beder, ayagoo 300 oo nin ah in ay ciidankii reer Quraysheed oo 1000 iyo dheeraad ah in ay jebiyeen. Subxaan Allah, waxay leeyihiin: "Maanta dhowr iyo toban kun oo qof baabanuna." Waana markii ugu horreysay ee muslimiinta tiradoodu ay ka tiro badan yihiin ciidamada colka ah ee kasoo horjeeda. Marka waxay leeyihin lama jebinayo. Subxaan Allah, arrintaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu necbaystay, wayna ku adkayd, waana arrinta keenaysa marka inay muslimiintu bilowga horeba ay jabaan. Markaa walaalayaal, ciidamadii markaa muslimiintu way soo baxeen, waxay yimaadeen waadigii ama toggii markaa Xunayn la dhihi jiray ayay yimaadeen. Markii ay kusoo daadegeen, waxaa hogaaminayey oo ciidanka faranta hore ka dagaalamayey waa Khaalid ibnu Waliid, sayfullahi almasluul. Khaalid ibnu Waliid oo seeftii Allah ahayd iyo qabiilkii markaa uu hogaaminayay reer Bani Sulaym. Inta badanna qabiilkan waxa ay u badnaayeen yacni dad markaa xadiisu cahdiya, dad markaa diinta ku cusub, sidoo kalena goobo dagaalaan muslimiinta markaa la joogin ayaa u fara badnayd. Markaa walaalayaal.
Ciidankii markuu toggii uu soo maray ayaa hal mar keliya waxa isqabsaday warmo iyo fallaadho iyo shiish sida roobka ugu soo daatay ciidankii muslimiinta. Leanno habeenkii ayaa ninkii Malik ibnu Cawf intuu waadigii galay ayuu kamiino iyo dhufaysya uu sii samaystay, meel kastoo laga soo gelayo ciidan ayuu sii dhigtay. Markaa walaalayaal, markaa ciidankii muslimiinta oo aan ogeyn ayaa mar keliya weerarka noocaasa lagu soo qaaday oo sidii hal nin ayaa lagu soo booday. Arrintaasi waxay keentay markaa jab ayay keentay, muslimiintii way firdhadeen, qaar ka mida way yaaceen, subxaan Allah. Ilama iyo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii kusoo hadhay gebigooduba tiradoodu ay gaadhaysay 80 nin, qolo kalena ama riwaayo kale tilmaamaysa 100 nin inay gebigooduba ahayn oo ah muhaajiriin iyo ansaar, subxaan Allah. Markaa waxaa soo baxday haddana shajaacadii iyo geesinimadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna intuu kaxaystay markaa baqashiisii oo isagoo saaran ayuu wuxuu lahaa: "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib," ayuu leeyahy. Aniga weeye nebigu, beenna maaha taasi buu leeyay, waana wiilkii Cabdimutalib dhalay, waa aniga ayuu leeyahy. Wuxuuna joogaa goobtii dagaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiisiina markaa nebiga ciidankii muslimiinta badankoodii way yaaceen oo way firdhadeen, subxaan Allah, oo markii hore waa la jabay walaalayaal. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray markaa Cabaas ibn Cabdilmutalib, nebiga adeerkii oo ka mid ahaa dadkii markaa nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam, ayuu faray nebigu inuu cod sare uu ku dhawaaqo. Cabaasna wuxuu ahaa yani nin jahiiri sawt, nin aada u cod dheer oo gaadhsiin karaya markaa dadka oo dhan. Marka Cabaas ayaa dhawaaqay oo u yeedhay muslimiintii. Kolkuu Cabaas dhawaaqay bay dib usoo rogaal celiyeen muslimiintii, dib bay usoo noqdeen, subxaan Allah. Dagaalkii baa markaa qadhaadhaaday. "Halumuu yaa cibaad Allah," ayuu nebiguna leeyay calayhi salaatu wasalaam, xaggayga kaalaya. Markaa nebiga waa loo yimi, dad badan baa markaa dambe yimi. Dagaalkii mar dambe ayuu haddana dib u bilaabmay, subxaan Allah. Nimankii reer Bani Hawaasin waa la jebiyey walaalayaal, iidanka Ilaahay. Carabtii isu soo urursatay waa la jebiyey, subxaan Allah. Arrintan Ilaahay baa qur-aankiisa kaga warramay subxaana wa tacaala, oo waa kii Alla lahaa subxaanahu wa tacaala: "Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الظالمين. Alla wuxuu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala maalintii yowmu Xunayn, maalintii toga ama waadigii Xunayn lagu dagaalamayey. Id acjabatkum kahratukum, waxaad xasuusataan markii farabadnidiinnii ay idin cajab gelisay ee aad tidhaahdeen annagana lamama jebinayaba maanta, subxaan Allah, 12,000 oo ciidan ayaanu nahay, subxaan Allah. Markaad tidhaahdeen dib u xasuusta marka ayuu yidhi, falam tughni cankum, aanay waxba idin tarin markaa farabadnaantaasi, oo waa la jabay bilowgii, waa la jabay walaalayaal. Wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, oo dhulkii waasicnimadiisina cidhiidhi idinku noqoday, subxaan Allah. Uma wallaytum mudbiriina, markaasaa dhabar jeediseen. Uma anzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wa cala almu'miniin. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala naxariistiisii buu keenayo, xasiloonni iyo deganaansho ayuu kusoo dejiyey rasuulkiisii iyo mu'miniintaba. Sidoo kale Alle wuxuu soo dejiyey junuud, wa anzala junuudan lam taruuha, askar aydaan arkayninna Alle waa soo dejiyey subxaana wa tacaala, oo markaa taageeraysa oo garab gelaysa muslimiintii. Marka ciidamadii muslimiinta ayaa markii dambe nimankii reer Bani Hawaasim cagta mariyey oo ka gacan sarreeyey oo ka guulaystay weeye. Nasrigii iyo guushiina muslimiinta ayaa helay. Muslimiintii sidoo kale waxaa usoo gacan galay maxaabiis aad iyo aada u tiro badan ayaa gacantooda soo galay, iyo xoolihii ugu badnaa ee markaa la khaniimaysto xilligaasi nebiga iyo muslimiintaba ay usoo gacan galeen. Sababtuna waxay ahayd ninkii Malik ibnu Cawf ee hogaaminayey ciidanka Carbeed ee reer Bani Hawaasin iyo Taqiif iyo qabaylada kale o dhan hogaaminayay ayaa waxaanu nidhi wuxuu soo ururiyey dhammaan dumarkii iyo carruurtii iyo xoolahoodii oo dhan, subxaan Allah, oo wuxuu leeyahay oo isu fatwooday, yacni si aanay dadkii markaa, ma garanaysaa, ay u dhiiradaan oo u dagaalamaan, xoolaha iyo dumarkii aan meesha keeno. Marka ninkii geesi buu noqonaya, sidaas ayuu dhahay. Waxaa jiray oday markaa Durayd la dhihi jiray oo qabaalka reer Bani Hawaasin ka mid ahaa oo indhabeelay. Markii uu maqlay codkii carruurta yaryari ooyeysa iyo cida adhiga iyo xoolaha markuu maqlay ayuu weydiiyey: Waa maxay sababta ay xoolahan iyo carruurta meesha maxaa keenay?
Waxaa la yidhi ninkii Malik ibnu Cawf ee madaxdeynoo ahaa ayaa dumarkii iyo carruurtii iyo xoolihiiba halkan keenay ayaa lagu yidhi. Wuxuu dhahay, kan sowmaydan arkin, weligii xitaa muu raacin ama ma maarayn karayo adda'ni. Da'nigu waa idaha, xitaa idama raaci karaya buu yidhi ninkani. Subxaan Allah. Laakiin ninkii Malik ibnu Cawf wuu ku adkaystay inuu carruurta iyo dumarka iyo xoolaha dib u celiyo. Markii ciidankoodii jabayna wixiiba gacanta muslimiinta ayay galeen. Subxaan Allah. 6000 oo maxaabiis oo isugu jira carruur iyo dumar, subxaan Allah, ayaa muslimiinta gacantooda soo galay. Sidoo kale waxaa soo galay hanti aada iyo aada u tiro badan oo la tilmaamaya 14,000 oo geela, subxaan Allah, 4000 oo wiqyadood oo fida ah, 40,000 oo adhiya. Subxaan Allah. Waxaasoo dhan muslimiintii baa haniimaystay, walaalayaal. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khaalid ibn Waliid buu u yeedhay. Wuxuu ku dhahay, nimankii cararee goobta ka firdhadee reer Bani Hawaasim iyo Taqiif dabagal. Intuu isagoo iyo markaa 1000 nin ayaa markaa israacay oo dabagalay markaa nimankii baxsanaya cararayay, ilama iyo ay nimankii ku dhammaadeen markaa meesha loo yaqaano Taa'if, ay markaa xusuunteedii ama yacni dhufaysyo ay lahayd magaaladaasi ay galeen. Khaalid ibnu Waliidna wuxuu ka qabtay square ama go'doon, xisaar buu ka qabtay. Nimankiina markaa dhufayskoodii bay galeen oo halkii bay soo xidheen. Marka halkaa wax dagaala kamuusan dhicin. Waa xisaarka ama go'doonka loo yaqaano xisaaru Daa'if loo yaqaano. Keliya waxaa ka dhacday markaa, walaalayaal, warmihii iyo fallaadhihiin baa laisku soo tuurtuuray, dadyo qaar ku dhaawacmay way jiraan. Xisaarkaas ama go'doonkaasi waxaa la tilmaamaa inuu soconayay muddo 40 maalmooda. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isaga tegay goobtii oo wuxuu tegay meel la dhaho Aljacraana. Goobtaa nebigu wuxuu joogay 18 maalmood, adigu dhowr iyo toban habeen ayuu nebigu goobtaa uu joogay, isagoo sugaya wafdi ka imanaysa reer Bani Hawaasin, nimankii jabay, bal hadda haddii ay yimaadaan oo ay nebiga markaa kala hadlaan arrinta ku saabsiisan maxaabiista iyo hantidii iyo xoolihii laga khaniimaystay. Markii ay iman waayeen ayuu nebigu xoolihii qaybiyey. Marka xoolihii ayuu qaybiyey, waana markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xoolaha u qaybiyey dadkii markaa xadiidulcahdiga ah, dadkii mu'allafati quluubihim, qalbiyadooda lagu soo jiidanayay islaamka. Abu Sufyaan iyo carruurtii uu dhalay iyo boqol boqol halaad iyo intaasoo waqiyadooda dahaba la siinayey, iyo dadyowgii kale markaa kala qayb galay goobtii dagaalka joogay la siiyey markaa xoolihii. Marka xoolaha intoodii badneed waxaa la siiyey reer Maka iyo dadkii markaa mu'allafati quluubihim. Reer Ansaareed oo iyaguna saxaabadii nebiga ka mid ahaa, walaalayaal, waa kuwii cadhoonayey. Dabcan siirada nebigeena ayaynu ku qaada dhignay, insha Allahu tacala marar kalena waan ka warrami doonaa. Markaa reer Ansaareed, calaa kulli xaal, markaynu soo koobno, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadkan waxaan u siiyey waxa weye waa islaamnimada ayaa lagu soo jiidanaya, waa mu'allafati quluubihim. Idinkana waxaan idintala saartay islaamnimadiina iyo iimaankiina. Haddii ka warran ba ayuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday dadkaasi xoolaha iyo waxyaalaha dhaldhalaalka adduunyada intay qaataan, idinkuna aada la laabataan rasuulka Ilaahaye Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu u duceeyey reer Ansaareed, waa kii lahaa: Allahuma ansir, Allahuma akfir lilansaar wa abnaa'i alansaar wa abnaa'i abnaa'i alansaar. Ilaahayo u dembi dhaaf reer Ansaareed iyo carruurtii reer Ansaar iyo carruurta reer Ansaareed carruurta kale ay dhalayeen, ilaa jiilka saddexaad uu nebigu u ducaynayey sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkaas, walaalayaal, sidaas ayuu ku gebagabaysmay. Reer Bani Hawaasin markii dambe way yimaadeen, wafdi baa ka yimi, markaa way islaameen, carruurtii iyo markaa dumarkii ayaa loo celiyey. Hantidii markaa lama celin karinino, already waaba la qaybiyey. Reer Daa'ifna mar dambe ayay imanayaan iyaguna, kuwii markaa xisaarka ama goodoonka nebigu ka hayay, iyaguna ay islaameen. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam sidoo kale qabaa'ilka reer Banilmustaliq, qabiil waxa weeye iyaguna ka mid ahaa qabaa'iladii reer Bani Judaym, qabiil ka mid a ayaa reer Banilmustaliq la dhihi jiray, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray nin zakada ka soo qaada. Marka way islaameen, zakada cid ka soo qaada ayaa loo diray. Waxaa la diray ninka la yhahdo Alwaliid ibnu Cuqba, ninkaasaa la diray. Ninkani waxaa la tilmaamaa iyo qabaa'ilka reer Banilmustaliq in ay cadaawad iyo waxoogaa qadiimiya ay ka horreysay iyo colaad horo beri hore dhacday ay jirtay. Dabadeedna ninkii Waliid ahaabaa tegey. Nimankii reer Bani Mustaliq muslimiin bay ahaayeenoo way soo ururiyeen zakadiiyo wixii nebigu uu ka rabay calayhi salaatu wasalaam iyo sadaqooyinkii geel iyo wixii marka ay ka baxayey. Markii haddaba 20 nin bay soo direen. Ninkii haddaba Weliid markii uu usoo dhowaaday Ayaa shaydaan unbaa wax u sheegayo, wuxuu u maleeyey in 20-ka nin isaga ay dilayaan. Wuu cararay, wuxuu ku noqday nebigii, markaasuu ku dhahay: "Rasuul Allow, nimankii sakadiina way diideen, waxayna ku dhowaadeen inay anigay dilaan." Nebigiibaaba cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nimankii reer Banilmustaliq markay ogaadeen in ninkii Waliid ahaa dib u laabtay, ayay cid ka direen oo nebiga u direen, oo markaa nebiga u sheegeen in ay markaa bixinayeen sadaqadii iyo zakadii ay bixinayaan. Subxaan Allah. Dabadeedna rasuulku wuxuu yeedhay Sayfullahi almasluul Khaalid ibn al-Waliid: "Yaa Khaalid, Khaalid oo u tag qabiilkan, u tag weeye, soo fiiri. Haddaad ku aragtid astaantii islaamka iyo salaadii iyo markaa zakadii ay soo bixiyaan, dee markaa waxaa loola dhaqmayaa sidii muslimiinta." Khaalid wuu tegey markaa, walaalayaal, wuxuu arkay inay muslimiin yihiin oo zakadii ayuu kasoo qaaday. Waana dhacdada ay mufasiriintu ay tilmaameen inay kusoo degtay aayaddii qur-aanka ahayd fi suurati Alxujuraat: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyayow, hadduu idin yimaado qof markaa war sheegay, war un sheegaya, iska hubsada, fatabayanuu, warkiisa hubsada. Sidoo kale ay jirto qiraa'o kale, fatathabatuu, suga warka, warka suga, warka hubsada, ha caddaado warku, subxaan Allah, si aydan markaa si qaldan ugu duulin dad markaa ama ay wax qaldan loo xukumin. Walaalayaal, dhacdadaas ayay kusoo degtay bay mufasiriintu ay leeyihiin. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale markuu muddo joogay magaalada Madiina, wuxuu ka warqabay ama wuxuu ka war helay in Roomaankii iyo Carabtii duulaankii Qaswatu Mu'ta aanu soo marnay, nimankii markaa ay dib mar labaad isu soo abaabulayaan. Nebigu ciidan buu diyaariyey. Ghaswada ama duulaanka loo yaqaano Tabuk ayaa dhacday. Nebigu wuu tegay goobtii dagaalka, nimankii way cabsadeen, markaa maysan imanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaba goobtaa isagoo jooga ayuu wuxuu diray Khaalid ibnu Waliid ayuu diray, oo waxaa loo xil saaray inuu keeno nin la yidhaahdo Ukaydir. Waa boqorkii u talin jiray qabaa'ilka degan meesha loo yaqaano Dawmat Aljandal, waa dhulka Sham ayay ku taallay xilligan. Dawmat Aljandal boqorkeeda keen ayaa lagu dhahay Khaalid. Markaasu wuxuu dhahay Khaalid: "Rasuulkii Ilaahayow, meesha aan kusii socdo Carab la dhahdo reer Bani Kalbi oo aada u tiro badan ayaa dega, ee sidaan u yeeleed ciidankaan wataana waa yarya," leanna 450 ama 420 fardafuule oo keliya la socday Khaalid ibnu Waliid xilliga. Nabigu wuxuu ku dhaha calayhi salaatu wasalaam: "Ninkanaan kuu diray isagoo ugaadhanaya xoolaha ugaadhanaya ayaad helaysaa, waanad soo qabanaysaa, waanadii keenaysa." Mucjiso, subxaan Allah. Nebigiibaa uga sii warramay inuu ninkaas oo wax ugaadhanaya inuu soo qabanayo oona uu keeni doono. Subxaan Allah. Khaalid wuu baxay isagii ciidankiisii, ninkii Ukaydir meeshii Dowmataljandalkii bay tageen. Habeenkii yacni ay Khaalid iyo ku beegnaayeen goobtii ayaa ninkii Ukaydir oo gurigiisa dushiisa saaran oo fiirfiirinaya wax oo dayaxuna uu cad yahay ayaa wuxuu arkay, subxaan Allah, xoolo fara badan ayuu arkay, xoolo fara badan ayuu arkay. Xaaskiisii ayaa sidoo kale iyaduna waxay dareentay lo, waxaa dhici karaysa lo'daas inay ahayd lo'da dibadeedka loo yaqaan, madaxa ku xoqonaysa ama geesaha ku xoqonaysa albaabka dhufayskii ay ku jireen. Ama yacni magaalo yaroo kastaaba waxay lahayd waqtigaa dee meel dhufaysa bay lahayd iyo meel albaabo laga galo. Marka lo'dii iyo markaa gidaarka ku xoqaysa geesaheedii ayay aragtay, subxaan Allah. Markaase waxay dhaheen: "Balaag lo'dan cajiibka ah, waa risqun saaqa Allahu ilayna, waa irsaaqad Ilaahay nagu soo leexiyey." Subxaan Allah. Ninkii Ukaydir ahaa waa kasoo degay markaa gurigiisii uu dusha sare uu saarnaa, isaga iyo ciidamo markaa qolyihiisa qabiilkiisa ka mida ayaa soo baxay, subxaan Allah, iyagoo ugaadhanaya lo'dii ayuu Khaalid qabtay. Sadaqa rasuulullah, iyo isagoo wax ugaadhanayaad qabanaysa. Khaalid waa qabtay ninkii haddaba Ukaydir isagoo lo'dii doonaya inuu ugaadho. Subxaan Allah. Nin ay markaa Ukaydirkaa walaala yihiin ayaa isagu isku dayay inuu dagaalamo, waa la dilay marka isagu dhintay. Ukaydirna waa la qabtay, waa la qafaashay. Khaalid wuxuu ku dhahay marka: "Haddaad doonaysid inaan dil kaa badbaadiyo, waa inaad furtaa dhufayskan magaaladan Dowmataljandal ii furtaa." Aduu markii dambe waxay dhacday markaa, yacni dood baa la galay. Ugu dambayn wuxuu ogolaaday ninkii Ukaydir la odhan jiray inuu furo dhufayska, sidoo kalena uu bixiyo markaa xoolo fara badan uu bixiyo.
Ukaydir iyo walaalkiina loo geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xoolo tiro badan ayuu markaa Khaalid meeshiina ka soo qaaday radi Allahu canhu, nebigiina wuu u geeyey ninkii Ukaydir ahaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusoo rogay markaa jizyo in uu bixiyo ninkii Ukaydir la dhihi jiray. Subxaan Allah, Khaalidna radi Allahu canhu xoolihii iyo markaa shaqadii loo diray sideediiba uga soo baxay radia Allahu canhu wa ardaah. Sayfullahi almasluul, seeftii Allah ee galka la-ayd. Walaalayaal, xalqadeennii toddobaad oo aynu kaga warramaynay Khaalid ibn al-Waliid radi Allahu canhu taariikh nololeedkiisii inahaasaan kusoo koobi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Xalqadda soo socotana aynu kaga warrami doona insha Allahu tacaala geeridii nebiga iyo wixii ka dambeeyey iyo arrintii murtadiinta iyo sidii markaa Khaalid ibn Waliid radi Allahu canhu uu uga qayb galay iyo weliba gacansaarkii ugu weynaa ee uu Khaalid ibn Waliid isagu lahaa radia Allahu canhu. Ilaahay raalliha ka noqde. Hada wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.